Saaxiibayaal, kusoo dhawaada tabinteena oo maalmahan inta badan warbaahinta Somali Positive aan xoogga ku saarayna dhibaatooyinka ka jira dalka Koonfur Afrika, halkaasoo aada loogu bartilmaameedsanayo dadka ajaanibta. Dabcan waxyaabihii ugu dambeeyey maanta waxaa kamid ahaa dowladda Gaana ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba saacadihii lasoo dhaafay inay shacabkeeda kala baxaysa halkaasi ku sugan dalka Koonfur Afrika, maadaama dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldareysatay inay qaato mas-uuliyadda shacabkaasi. Warbaahinta aada waxay usoo xiganayso shacabkeeda oo dabcan eeraboorada jooga diyaaradihii loosoo diray in sugaa. Waa dowladii ugu horreysay oo ilaa hadda qaatay, maxaan ku irahdaa, tillaabadii ugu horreysay oo in shacabkeeda ay ka badbaadsanayso dadkan wuxuushta ah ee markaan soo jeestay, islamarkaana dhibaatada ku haya dadka ajaanibta ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Meelaha aadka ugu badan oo lagu bartilmaameysanaya ajaanibta Afrikaanka ah waxaa kamid ah dabcan magaalada la yidhaha Durban oo dhacda gobolka KwaZulu Natal, halkaasoo ay aada ugu badan yihiin shucuubta kacday ee Koonfur Afrika, iyo magaalada Johannesburg oo ayadana aada loogu bartilmaameysanayo. Dadka la bartilmaameysaday ajaanib badan ayaa kamid ahaa. Muwaadiniintii kaana oo warbaahinta kasoo muuqdan waxay yidhahdeen:
So what made you come to the airport then to heed the call, in a sense?
Because they told us we must come to the airport and find a solution so that we will know the time the flight will take off. That's why we came here. But the time I arrived here, I didn't find any Ghanaian like moving around this area. So I think it won't be happening. Or yeah, I think so.
Why are you leaving South Africa?
No, it's not like maybe I feel like because of xenophobic attacks, that's why I'm leaving South Africa. But I can't stay here for long, and here's not where I'm from. Yeah, so I have to go back home and rest there. Yeah.
Sidoo kale waxaana ka baxsanayn in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dadka ku dhibtoonaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban, walow aysan jirin dowlad hadda u qaylinaysa ama ku qasban inay dadkeeda kasoo daabuleyso dalka Koonfur Afrika. Waxyaabaha aadka loo soo warinaya waxaa kamid ah oo la arkay dumar Soomaali ah oo dabcan saacadihii ugu dambeeyay leen ku jiro, oo qaarkood police stationka dadkii qaadi waayay kamid ahaa dadka ku dhex jiro, islamarkaana la sheegayo in sharciyo lagu weydiinayo halkaasi, oo qaarkood sharciyo ay haystaan, kuwa kalena aysan haysan. Dumarkan ayaa qaarkood warbaahinta la hadlay, islamarkaana u sheegay dhibaatada iyo problemka ay wajahayaan, ayagoo codsanayo in meel ka nabadsan kana badqabta halkan la geeyo. Waxay u muuqdaan in intooda badan ay aada ugu dhibtoonayaan, walow dumarka Soomaalida ay aada uga jiljilcan yihiin haweenka kale ee Afrikaanka ah ee muhaajiriinta halkaas ku nool. Magaalada Durban Soomaali badan oo aada ku nool ayaa hantidoodii ku waayay, qaarkoodna waa iskaga tageen, waan iskaga carareen, halka dumarka iyo ciyaalkiina police stationka ay joogaan. Waxaa lasoo qaadanayaa dhowr dumar ah oo Soomaali ah oo dhowr habeen, habeenkii saddexaad ku hooyanaya police stationka, xarunta police stationka bartamaha magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay gebi ahaanba inay muwaadiniinteeda ka badbaadiso waxyaabaha ka dhacayo dalka Koonfur Afrika, iyadoo weliba warbaahinta caalamka iyo midda Soomaalidaba ay soo xiganayso. Dabcan dumarka Soomaalida halkaas ay qaarkood ka shaqeysanayaan, qaarkoodna family ay ku lahaayeen, kuwaasoo ayaguna ka qayb qaadan jiray inay nolosha familadooda halkaas kasoo dhiciyaan. Waxyaabaha kaloo la yaab kaloo dhacayna waxaa kamid ahaa maanta.
No, even home. And the tree, everything is back down. No way to go. Better to die. Better to die. Better to die. Better to die.
Waa dadkii ajaanibta ahaa ee ku baxsaday police stationka si ay naftooda halkaas ula galaan, oo laga dabagalayo, oo booliskii xitaa uu badbaadin waayo, oo markaa nafahooda kula ordayo, gacantooda ku baxsanayo, lugahooda, ilmahoodana la ordayo si ay dadkan wuxuushta ah uga nabad galaan. Waxyaaba kaloo maanta dhacay waxaa kamid ahaa in nin ganacsada ah oo galbeedka Afrika kasoo horjeeda asagana siyaabaha ay kula dhaqmayaan ayaabaysa, ay leeyihiin waxaad ku qasbantahay in 5 malyan oo ran aad maalgeliso, ganacsi waaweynna aad ku shaqayso, oo aanan ahayn waxaan kaa waashay ayuu lahaa, uuna shaqaysanaya, duq ayuu ahaa, taasoo ka dhigaysa in wax bili-aadanimada ka baxsan loola dhaqmayo.
No, look, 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 sir. Just to be gentle, because I'm an old man. You are not allowed to operate any kind of business up, not unless you have a minimum investment of 5 million rand and above.
The investment of this car wash is more than 5 million.
No.
For local business, not Nigerian.
You can't invest. You can't invest in such business. It's not for. It's an informal trading. The informal is a benefit of the South Africans. So now we are not asking you. You have to close this car wash now.
Waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa mudaaharadada ka socda dalka Koonfur Afrika ay aada u soo xoogeysanayaan. Dowladda Koonfur Afrikana xitaa aysan muuqan inay tillaabo ka qaadaysa dadkan dambiilayaasha ah ee hantida dadka boobayo islamarkaana xoogayo. Waxyaabaha la yaab kaloo maanta la arko waxaa kamid ah naagda hogaamisa dhaqdhaqaaqan hadda kacdoonka zaa'idka wada ee layidhaha March and March, oo ah naag u dhalay madaxweyne hore oo dalka Koonfur Afrika, oo la dagaalamaysa xitaa waryihii wareysanayay oo su-aalaha weydiinayay. Dabcan gabar South Africana oo ka socoto idaacadaha caalamiga ee kamid oo DW layiraha Deutsche Welle oo laga leeyahay dalka Jarmalka ayay inay xitaa disho ku sigataba. Wixii dhex maray ayaa horta marka hore isla fiiri doonaa.
Don't lie.
We have
And that is not even yesterday. I went on your Instagram and I made a comment because you are the same people that wrote on your Instagram page that we as South Africans are xenophobic. What do you see as xenophobic here? When South Africans are on the streets marching in their own country, what is xenophobic about that?
The xenophobic sentiment, as many people as many people have been Is asking people to leave the country, who some of them are documented and without any fair verification
Don't tell me sentiments. Tell me what is xenophobic. Don't tell me about sentiments. When have we ever asked people who are documented to leave the country?
Well, many of these people Are documented.
Clear. We don't even know why they're running away.
Many of these people are documented.
Do you have proof that these people were hurt or assaulted?
I don't have I've spoken to some people.
proof? Then don't ask me about something you
Inkasta oo videoga aan soo wada qaadan karin, haddana videoga aada u dheeraayay, xitaa ilaa microfonka inay ka xoogday isla gaareen. Dabcan dhacdooyinka oo aada u badnaa, haddana intii ugu macquulsanayd maanta aan idiin soo aruurinay ayaan dabcan intaan kusoo koobeynana. Wixii dambe oo ka dambeynay barnaamijyadeena dambe ayaan ku faaqi doonaa inaan si maalin laa ama saacad laa iyo xilli walba ay wararkan ay soo kordhaan aan soo tabinin oo isku dayi doonaa. Waa mahadsantihiin. Somaali Positive ayaad naga dhegeysanayseen.